Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badanow, haddii aad maqashay ama aad la yaabtay libaax qof cunay amase dhurwaay qof cunay, haatan waxaa taagan in nuuc ka mid ah shimbiruhu ay weerar aan la sii qorshayn oo kadisa ku qaadaan dadka, islamarkaana baabah ka dhigaan ilmaha, iyagoo beegsanaya ilmaha 3 jirka ilaa 13 jirka, kaasiyoo ah taasiyoo aad iyo aad ay ula yaabeen dadka arkay iyo dadka daawadaba iyo dadka maqlay xitaa, iyadoo arrintaas ay noqotay arrin cajiiba. Waayo waxaa yeelay shimbiraha laguma aqoon in weerar noocaasi oo kale ay soo qaadaan. Haddana dhibaatada aad iyo aad arrintaas u sii weyneeda waxaa waaye in ay yihiin bahalla aan laga gembe karin oo kaaga imaanaya kor, islamarkaana hawada iskula maqiiqaya oo kula cararaya ama kula haadaa cunugaadii, iyadoo ay suurtagal tahay in aad cunugaadii oo hawada lala sii ordaa u jeedid, islamarkaana aadan ka dhigi karin xitaa. Taasna ay suurtagal ahaa lahayd in aad ka dhigatid ama aad ka ceshatid haddii taas beddelkeed dhulka uu kula oo carari lahay tuug ama tuug kaala carari lahay, waayo inta ka daba tigta ayaad saa rabtay yeeli laheed ama aad ka dhiga laheed. Balse cunugaadii haddii hawada loola haado, run ahaantii waa mashaakil aad iyo aad u dhib badan oo aadan garanayn xitaa si aad yeeshid. Haddaba dadku fasirro aad iyo aad u badan ayay ka bixinayaan, inkastoo loo badan yahay in bahalkan uu yahay gorgor. Gorgorkuna waa bahal aad iyo aad u orod badan, kaasi oo ah bahalaha ahaada, khaasatan shimbiraha waaweynka sida gariirka iyo tukahoo kale iyo bahalaha lamidka oo haadaba, inuu yahay midka ugu orodka badan oo lagu tilmaamo haadda midka ugu orodka badan. Haddaba mushkiladani waxay bilaabatay asbuucan, iyadoo maalmihii ugu dambeeyey aad iyo aad loola yaabanaay, lana arkayay baraha bulshada ilmo xagatimo ku yaalaan iyo sidoo kale kuwo xitaa lala haadayo. Inkastoo ay macquul tahay in sawirada qaar aanu suurtagal ahayn, haddana waxyaabo aad iyo aad u badan kuwaasoo ay dadku la yaaban yihiin, maadaama ay isan aqoon si ay u badbaadiyaan ilmahooda oo kor on looga imaanayo. Laga yaabo cunugaa dugsi u dirtay in la yidhaahdo hawada ayaa lagula cararay, kaas Allah kaa samar siiyo. Haddaba adduunyadan waa maalin kasta waxaa ka dhaca waxyaabo aad iyo aad kaaga yaabiya. Ma la malaysanayn inay haadu dadka cuni doonto ama weerar ku qaadi doonto, khaasatan gorgorka iyo waxyaabaha lamidka. Haddaba bahalkan gorgorka wuxuu leeyahay barnaamijyo aad iyo aad u badan. Waa bahal xitaa la dagaala duurjoogta qaar oo ugaarsada. Waa bahal aad iyo aad run ahaantii u daran oo aan la mid ahayn haadda kale. Marka run ahaantii lama sheegin ilaa iyo hadda inuu dadka weerar ku qaado, islamarkaana ugaarsado ciyaalka yaryarka ama ilmaha aan iska celi karin. Haddaba arrimahaas waa arrimo la yaab leh, kuwaasi oo baraha bulshada qabsaday. Run ahaantii waxaan u digaynaa dadka, waxaana leenahay waa inaad ka digtoonaataan bahalkaas inuu ilmihiina qaato, waayo waa bahal aad iyo aad dilaa u noqday maalmihii lasoo dambeeyey, maalmihii ugu dambeeyey ee lasoo dhaafay. Maxaa yeelay cunuga haddii hal mar uu la haado, way adag tahay in laga soo dhigaa ilaa cunugaas inuu soo dhaco maahane. Haddaba haddii uu la haadana cunugaas dib dambe loo arki maa, maxaa yeelay meel ka fog meesha uu ka qaado ayuu geynaa. Waa bahal aad iyo aad orodkiisu uu dheeryahay oo xawaaro saa'ida leh. Marka waa in aan la isku kala dhigan oo la iska difaacaa, sida la iska difaaci karaa la iskaga difaacaa, lagana digtoonaadaa oo aan ilmaha yaryarka ee 7da sano ilaa 3da sano u dhexeeya waa in laga waardiyeeyaa. Waayo maxaa yeelay hadduu dhowr cunug cuno oo ilmo badan cuno, waxaa laga yaabaa in aan weligii joojin oo uu hilibka dadku u macaanaado, islamarkaana ooba la qabsado caadi ka dhigto. Laakiin haddii laga waardiyeeyo oo barnaamijkaas lasoo afjaro, waxaa suurtagal ah inuu bahalkaasuna joojiyo cadaawadda ba'an ee uu ku hayo bini'aadamka, khaasatan ilmaha yaryarka ah. Waxaana Ilaahay ka baryaynaa in Ilaahay samir iyo iimaan uu ka siiyo intii uu dhibaato u geystay iyo intii uu dhaawac u geystaba, annagoo leh samir iyo iimaan Allah idinka siiyo. Run ahaantii waa la idin jirrabaa, waa wax Ilaahay xaggiis ka ahday oo qadarnaay oo dhacay, ma ahan wax Ilaahay qadartiisa soo agmaray. Waa inaad qadarta Ilaahay ku qanacdaan.
Wabilaahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.